Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Ismarkaa maxaa ka cusub kadib Arsenal markii laga soo FA Cup-aha? Waxaa isqabtay jamaahiirta Arsenal iyo Arteta. Horyaal ay rabaan, FA Cup ma rabaan, Carabao Cup ma rabaan. Ilaa maxaa ka cusub Calafiori? Ilaa maxaa ka cusub rikoorkii cajiibka lahaa ee isbuucan jabe ee Mosquera? City maxaa ka cusub? Ilaa maxaa ka naadiga kubadda cagta ee Liverpool? Ilaa maxaa ka cusub naadiga Bayern? Ilaa Manchester maxaa ka cusub? Saaxiibada Sara Leeta aniga loobina ilaa sheerta animi aaminaysiin. Warar jamaahiirta xitaa Arsenal FA Cup ma rabin, xitaa Carabao Cup ma rabin. Isbuucan Arsenal markii laga soo rabay FA Cup-aha, waxaa isku qabta banaanka jamaahiirta Arsenal iyo Mikel. Hees, sacbis, qosol, dhoola caddeen, wax kale ma kaa rabno. Adi waxaa noo wadaa EPL-ka, ha u bixin Arteto. Asaa sababa asaga waxay leeyihiinba ha u bixin, waxaani waxay yihiin wax easy ah. Adi waxaa noo wadaa Premier League ee ma noo wadid FA Cup. Annaga muu ooneyno Carabao Cup. Ogaaw Arteto, waxaan kugu taaganaa banaanka oo kugu sabcinaynaa oo kugu marxabeynaynaa hal Premier League waaye. Marka ani idinahayay Arsenal, war qof walbo Arsenal wuxuu ku leeyahay no FA Cup, no Carabao Cup, hal Premier League anaga badan. Xitaa UCL shaqa ma ku lihiinba. Isbuucan abeenadii ciyaarta soo dhammaatay, banaanka la soo aaday, intii xidiga Arsenal baska raacayeenba, Mikel laami loo istaagaba. Ha u bixin Arteto, ha isku mashquulin waxaas. Waxaa ku hor taalo, waxaa ku hor yaalo cashirkii weynaa. Cashiradii yariiska ah ha ka shaqaynin ee nooga shaqey ka weyn. Waxaa ku heesaa Arsenal afareydii koob labaa laga reebay. Waxayba ku leeyihiinba labadana ka reebay bida bida waayaba. Waxayba ku taagan yihiinba, waxayba taagan yihiinba waxa Arteto waxa hadda aa ka soo hartay oo FA Cup-aha annaga agteena wax ma ka ahan. Anaga agteena waxaa micno u leh, waxaa inoo weyn, waxaa ku diirsanaynaa oo waxaa rabnaa hal Premier League. Hay gudaha lagu oonaayey, waa cabaadaayeen. Waxay ku leeyihiinba waxaas jileen waaye. Markay wax jileeno anaga waxaa ku fiicannahaba habka wax loo jilaba. Laakiin in isbu fiiri weliga Allaha ma aragtay macallin laga soo reebo koob oo bannaanka yimaaday oo loo sabcinaayo oo la marxabana? Maya. Mikel naadiga wuxuu gaarsiiyey riyo inay wax ku riyoodaan. Wuxuu u wadaa historic oo Premier League ah. Hadday kugu jirto xitaa jamaahiirta Arsenal waxay aaminsan yihiin Arteta adi waxaa tahay kan noo wado Premier League. Annaga xitaa hadda waxaan nahay kuwa har iyo habeen kuu sabcinaayo, ku ag taagan, ku garab taagan. Nafteenna iyo maalkeenna waxaa ku bixinaynaa hal Premier League lebis. Dadku ha dhahan Arsenal afareedii koob labaa daad ka qaaday. May, waxay leeyihiinba biyaa qaaday, biyaa qaaday ku leeyihiinba. Waa kanaahay banaankaa lagu qabtay. Waxayba taagnaayeenba adi waxaa tahay the only one, adi waxaa tahay kan history noo wado, adi waxaa tahay kan keliya ee hadda inoo rumeynayo riyadeen weynba oo EPL-ka. Isbuucaan ahayd hadduu meesha ku dhahayaba niyadjaba ka soo qaaday, laakiin waa ciyaaray. Markuu ku dhahayo ani ilmahayga waa daafacayaa, hor kor iyo hoosba waa u hiilinayaa. Xalay aa idin dhahay walaa Christian Nørgaard walaa Timber isbuuc horuu ahaa qabriga qoosees ilaa ay Michael dhahay xataa hana isdhiibina. Waxaa sii diyaarsada funaanadihiina iyo meelaha tagi lahaadeen iyo ballamo sii qabsada iyo ogaada. Hadda waxay leeyihiinba annaga weli waxaa ku jirnaa meeshaana geysay oo waxaa u taagannahay hal EPL bis. Haddaan arsii wadno, 2 isbuuc layhaba keliya, 2 isbuuc layhaba ayuu ka soo haray. Carabao laga qaaday, waxaa laga soo reebay Mundial, isbuuca waxaa laga reebay FA Cup-aha. Calafiori waayaba. Hadda waxaa leeyahay wuxuu yahaba xidiga Arsenal joogo ee 2 toddobaad waayey saddex ley koob in laga soo reebay oo laga qaaday Carabao Cup, in laga soo reebay Mundial, in isbuuca laga reebay FA Cup. Haddaan arsii wadno, Cristhian Mosquera halka xidig wuxuu ahaa ku jiray form-ka ugu fiican Arsenal. 15 kulan ka hor wuxuu ahaa mid leh haddii Arsenal lagu soo bilaabo win le ahaaba, xitaa no bareejo. Ninkan 14 kulan wuxuu ahaa nin haddiiba garoonka lagu soo bilaabo oo la ciyaarsiiyo Arsenal win lebis. Laakiin isbuucan waxaa diiday Southampton oo dhahday Mosquera haddii lagugu fafaaninayay 13 malyan waaye, lagu soo bilaabo wuu adkaanayaa. Anagu dursurinaba ka hor wuxuu ahaa nin soo cayaaray 14 kulan, wuxuu soo wada badiyey gebi ahaanba. War xitaa maglaha barajo Afarta waxaa ku jirtay Chelsea ku jirtay, Bayern ku jirtay, Inter ku jirtay, walaa Newcastle, walaa Brighton, walaa Bilbao, walaa Newcastle, walaa Brentford. Laakiin isbuuc waxaa qabatay Southampton. Marka wuxuu yahaaba nin waxaa la yahabaa 14 kulan soo adkaanayay, kulankiisii 15aad laga badiyaba. Jerki oo Masidhiya madesi waay, jilaa waay. Shalay xalay shalay wuxuu dhahayay Samayo weligii ma arkasoo kaleba. Isbuuca muxuu ahaa? Jilaa ku dhex jiray Etihad Stadium. Liverpool ayagaa ku bixin waayey 30 milyan, laakiin wuxuu ahaa mid ku qoslaayay Liverpool ba dhahayaba inta Itixaad waaye, meeshani Itixaad waaye, waa garoonka nadigii Masidhi. Intuu ku raaxaystay, ku caawiyey, ugu qoslaayaba. Hana iloobin intay qarku u istaageen ee kadib waxay bixiyeen 120 ay baxsheen, kusoo baxsheen Vice. Kanna keliya waxaa lagu kasaday 30 leebis. Uu Samaayo ku leeyaba weligay ma arkin xidig asoo kaleeta, nolosheedii indhaha ma saarinba asa camal leebis. Dhinac kaleeto Liverpool ha laga badiyo, Liverpool hala reebo, laakiin waxaa jirto hal ewra oo caana Maxamed meesha uu ku dabaaldegayo, xitaa kan joogo anfadhiir, xitaa kan joogo layaab, xitaa kan fadhiyo fajac leebis. Isbuucani waxaa soo qaadinayay waxyaabihii ugu mucjisada badnaa ee Liverpool uu ku samey Maxamed Saalax, in asagoo gool soo dhaliyey dhanka jamaahiirta aaday, la arkayaba mid leh iska marxabaysanba, Maxamed maa agteeda joogo oo ku dabaaldegaayo. Last year miya meesha u dambaysa muu baxooya Maxamed mana tagooya ninkan Liverpool wuxuu ka tegaa asoo samey soo sameeyba. Laakiin Liverpoolshan waa Liverpool ayada waxay bixsid ka baxaysaa bilaa koob, bilaa natiijo, bilaa waxbaba. Shalay muxuu dhahay Van Dijk? Waxaynu qaadanaynaa keena ugu xumaa ay sii dhahay. Waxa ugu sii xigto isbuucan PSG. Lowlaa PSG ay sii garaacdo Liverpool horyaalka oo dhammaanin ay leeyihiinba inta kadib waxaan ciyaarnaa basaan lebis aan ilmaha yarka ciyaartina, maxaa yeelay waxaa nooma harinba, no FA Cup, no Premier League, no Champions League, no Carabao Cup, no waxbana. Haddana wuu ka sii baxayaa Maxamed Saalax. Xitaa hadda wax leeyahay ama xitaa lasii buriyaa Slot oo la keena Xabi Alonso. Alonso macallin weyn waay. Alonso waa ninka Leverkusen ku qaaday unbeaten ku qaadaba, horyaal waa lagu qaaday unbeatenba. Marka waxa leeyahay wuxuu ahaa Axmed isbuucan mid waxaa leeyahay arkayaba in jamaahiir Liverpool ahaayeenba haddii ay kuu tahay kii kuugu dambeeyey halka mar agteeda ay imaadid oo kuu dabaad waxaa ahaanaysaa mid farxnaba. Waana Maxamed Satii marayaba inuu Liverpool ka khasaariyo 10 rigooro isbuuc. Waxaa dhahaba Maxamed last care I don't care waayaba, ama loo cuno ama aan dhaliyo, waxaa ku jira last yearba. Maxamedna hagariista waaye, hagariista inuu yahana xilligii Sadio Mane sheegaba waatu dhama man dhahayaba asagoo ii baasi karo oo banaanka marsiinaayay, wuxuu ka carraayay inaan gool dhaliyo, inaan caawiyo. Maxamed hagariista waayaba. Hadda Maxamed isbuucan wixii ka dambeeyo haddii bis ka dhamaado Liverpool uma salaaminaaba, isbuucanna Champions League waayaba. Dhinac kaleeto haddii laga yaaban yahay Premier League Bruno, Yurub oo dhan waxa laga yaaban yahay Olise. Haddii yaa ku dhahay laga yaaban yahay Premier League, uu dhahaya boqorka caawinta ahay ee ka jooga Premier League, aan le wax caawiyo, aan le wax dhiibo, xidig bishaa qaatay Bruno. Waxaa leeyahay waxaa ka daran oo lala yaaban yahay kan xukumayo Yurub oo dhan oo sameeya oo ah Olise. Ninkan wuxuu haystaa, Bruno wuxuu haystaa 16 caawin. Ninkan waxaa sii marayaa labaad, waxaa sii marayaaba 13 caawin. Hana iloobin isku dar 28 gool haystaaba Olise. Waa nin haysto caawin iyo gool dhalin 28 aa lasku haystaa isku darka. Waa ninka leeyahaaba amuu xitaa hadda ku jiraa musharaxiinta u tartamaysa Ballon d'Or-aha haddee Bayern qaado Champions League. Waxaa lagu qaadaa maxaa samaysay, maxaa caawin samaysay, maxaa dhalisay gool. Hana iloobin xilligii uu qaadanayay Luka Modric keliya wuxuu sameeyey hal caawin labis, maya, hal caawin sameeyey iyo hal gool. Ninka hadda wuxuu sii marayaaba 18 caawin iyo 10 gool, 28 uu marayaaba oo caawin iyo goolinba. Hadda waxaa leeyahaaba yaa noqon doono boqorka caawinta markuu dhamaadaba seasonadaba, micnaha markay dhamaadaan seasonka yaa noqon doono boqorka caawinta? Ma waxaa qaadan doono Olise mise waxaa qaadan doono Bruno? Hana iloobin Bruno keliya wuxuu ku jiraa hal Premier League, wuxuu ciyaarayaa Bukaal, wuxuu ku jiraa UCL, wuxuu ku jiraa Bundesligaha. Halka Bruno ciyaarayo hal Premier League, nin wuxuu ciyaarayaa hal tartan, nin wuxuu ciyaarayaa saddex tartanba. Bukaal uu ku jiraa, Champions League ku jiraa, xitaa wuxuu ku jiraa Bundesligahaba. Marka yaa noqon doono kan caawiyo?
Ugu dambeyn, Madrid iyo Barca, La Ligaha shalay waxaa dhahay La Ligaha waa tegaba, La Ligahan waa tegey. Hadda waxaa laga yaabaa markay ka dhiman tahay 8 kun ka dhiman tahaba, laguna haayo si 7 dhibcood, horyaalka sida lagu yaqaanay waxaa qaadi jirtay kooxda noocaasaba. Micnaha marka ay dhiman tahay sideed kulan, marka ay koox ku hogaaminayso 7 dhibcood, waxaa orin macnaha qaadi jirtaba in lagu sii diiwaan geliyo kooxda noocaasa. Hadda 7 point, 7 dhibcood oo nadiif Barcelona, in hadda lagu dhaho xilliga la yidhaahdo yaa horyaalka qaadi karo ee La Ligaha, kooxna ay hayso 7 dhibcood, koox looga hayo 7 dhibcood, still waxaa leeyahay waxaa imaan jirtay in la yidhahdo waxaa qaadayso kooxda noocaasa. In hadda in shalay ay lahaba kooxda Barcelona ayaa dhalisay 300 oo gool, waxay ku dhaliyeen 107 kulan, waxay la sinteen rikoorkii Luis Enrique. Waa rikoorkii dhigeen xidigihii hore Barca sida Messi walaa Suarez walaa Neymar ayaa hadda waxaa dhigeen Arnenka Barcelona, waxaa dhigay Lamine Yamal, waxaa dhigay Raphinha aa lagu sii leeyahay. Waxay walaa ku hayaan 7 dhibcoodba. Kan waa tegey La Ligaha jaa oo lagu kala baxaba, laakiin waxaa marka ka yaabinayo La Liga oo hadda leeyahaba waa lagu kala baxay. Premier League oo 9 dhibcooda aa dhammaan leeyahaba. Arsenal soo qabanaya, Arsenal waa la soo qabanaya, xisaab waa sugeynayaaba kulka sidii Arsenal City aa badinayso, ka baaqiga way badinaysaa, Arsenal waa laga sii badinayaa, sidii way qaadaysaa, waa la dhoodhoobaa. Waxaa isku gegeynayaa xisaabaha qaar, xisaaba qarada ku jiro, xisaabaha ha la saxo, xisaabaha in la saxaa muhiima insha Allah. Saaxiibayaal, inta fiijar ku gabinaya wax bad ka yimaado waa inoo galab insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.